Allow adigaan ku aaminayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa qiso aanu idinka soo duwi doono telefishinka Hargeysa. Qisadan ayaa waxay tahay sheeko la magac baxday qisadii Mulaax Beyle iyo guurkii Xasan. Waxay qisadan ay ku saabsan tahay ninka lagu magacaabo Xasan Olol Jaamac oo ah ninkan odayga ah ee dhinacayga fadhiya. Qisadan ayaa waxay tahay qiso dhacday sanadkii 1948-kii, waxaana ay ahayd qiso ku saabsan guur dhex maray isaga oo Xasana iyo gabadh jinniya amaba jinka ka tirsan oo la odhan jiray Aamina. Aamino Suldaan oo jinka ka tirsan waxa uu Xasan qabay muddo, waxaana ay u dhashay, sida uu inoo sheegay, carruur fara badan oo ilaa 14 gaadhaysa. Bal haddaba sheekadaasu siday u dhacday, siday isku guursadeen, sidii ay u wada joogeen iyo waxyaabihii dhex maray muddadaasi, iyadoo qisadan ahayd run ahaantii qiso cajiiba laga yaabana inaad qaarkiin hore aad u maqasheen, ayaa waxaanu bal halkan aanu weydiinaynaa Xasan bal marka hore inuu nooga soo warramo taariikhdiisii nololeed, halka uu ku dhashay, sida uu soo barbaaray, ka bacdina sheekadani halkii ay ka abuurantay iyo sidii ay u dhacday inuu inoo gudagalo, maadaama aanu fursad u helnay Xasan inaanu maanta ku marti qaadno istuudiyaha telefishinka Hargeysa TV. Xasan, bal kusoo dhawow adigoo qisadii Mulax Beyle iyo gabadhii jinniyadda ahayd ee xaaskaaga mar noqotay nooga sheekaynaya.
Axmedow, markii hore waxaan ku soo barbaaray magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhalinyaronimadaydii waxaan ahaa ninka balooniga iyo kubadda afkeena xagga looga yaqaanaayo ragga footballka ciyaara iyo xeegaa la ciyaari jiray berigeero, xeegadana waan ciyaari jiray. Markii dambena waan ka dhoofay oo waan ka daatago, abtigay oo Xiis degan baan u tegey. Anoo abtigay Xiis halkaasaan la joogay muddo. Markaan muddo la joogay baa inama waxay ka yimaadeen magaalada la yidhaahdo Berbera. Axmedow, waxaan idhi, war xagee ka timaadeen? Berbera. Oo maxaa ka shaqayn jirteen? Maraakiibta xoolahana dejisa, xoolahana qaada. Oo xaggee la maraa? Ama doonyaha la raacaa baa la yidhi, ama xeebtaasaa ku geynaysa haddii aad raacdo. Abtigay baan u imi. War ma raashinka abtiga unbaad ku agaboobaysaa, maad meesha ka shaqa tagtid baan idhi. Waan iscanaantay. Markii aan abtigay u tegay baa idhi, abti, waxaan doonayaa inaan Berbere qabto. Abtigay wuxuu igu yidhi, waana dooyaha ku saaree, dooyaha yimaadeena sug. Waxaan idhi, abti, safaraan raacaya, oo berigaa baabuuradu ma badnayn oo dhibdhib bay ahaayeen baabuurtu. Markaasuu yidhi, ma safaraan raacaysaa? Haa. Dukaan buu igeeyey, laba go iyo laba shaar iyo garan iyo waxaa markuu iga ibshay buu kiisna wuxuu ku tolay bariis iyo timir iyo sonkor. Markaasuu laba rubood oo rubaabigii Hindiyan manigii berigii hore socon jiray ah buu sarif ka dhigay. Markaasuu yidhi, safarada markaad raacdo oo ay xoolaha maaragtay qashaan oo la iibsado ku darso, caana markaad aragto ku iibso, dee waa ku kaa. Waayahay baan idho. Markaasaan habeenkii alaabtaydii isku duubtay, waan barkaday, abtigay baan la seexday cariishkii aanu seexan jiray, waa Xiis. Salaada arooriyo markaan eedaankii maqlay baan eeyaan abtigaa ku odhan inaan safarada la sii ballamo, ilaa nin safara raacaya maahiye, waa keligay. Baan cagaa wax ka siiyey. Intaan albaabkii eed yar iska furay baan xeebta qaaday. Xeebta waxaan ordo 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 oo marna biyo buurta xaggeeda ka yimaado oo bixin la yidhaahdo, oo reer buureedkao dhammi bixin bay yidhahdaan, biyahaa soo gala badda baan ku leexdaa oo waan ka cabbaa, marna orodkaan isdhigaa. Markaa ninka laba Ceerigaabo dhalinyarada labada lugood oo ka ordo ugu dheereeyaan ahaan jiray. Markaasaan halkaa aan waxaan la kulmay goor makrib ku dhawaada gabadh badda dabaalanaysa. Gabadhii baan waxaan is idhi, haddaba badda la ciyaar. Ina yaroo 15 jiroo markaa kacay baan ahay. Hor gabadha meel cabaa iskala dabaalatid oo la ciyaartid. Dharkeediioo dibadda yaalna ana dharkaygii ag dhigtay.
Alaabtaydii oo dhan baan dhigay. Nin magaaladaasaan dabaasha ku bartay oo timadheer oo cad baan lahaa oo baa intaan quusay baan halkaa labadeeda lugood dhexdeeda intaan ka soo baxay baan timii biyaha ku siiyey, shax waa maagayaa. Markaasay tii, "Waryaha, baddaa ku dabaalota, iga dur, maxaa loosta iga soo gelaysaa?" Markaasaan intaan wada dabaalano. Markaasay tii, "War kula dabaalan maayo, badda geestaada ka dabaalo." Waan quusay, shaan baan qaaday oo biyii baan intaa wax kaga siiyey. Waan kululeynayaa meesha dagaal inta dhex maraan leeyahay. Iyadoo aan dhaqdhaqaaqin oo kicin baa markaan biyihii ka soo dhex baxay bay igu celisay. Markaan canduugay bay iga sii daysay. Markaasaan isku soo qaaday. Markaasay ma dhaqdhaqaaqina, halkeedii misna iga quusisay. Markaan misna mar canduugay bay iga sii daysay. Markaasaan tashaday. Markaasaan, "Waryaha, tan badda kaga adkaan mayside, banaanka ku sug." Banaankii baan u soo baxay, guntigaan dhiisha iskaga dhigay. Markaasaan guntiga gaabsaday oo labada loogu dhaafiyey oo budh weyn oo aan sitay oo madheera baan sii qabsaday oo kii kale dhexda go'ay kale ku martay. Anigoo diyaaroo xeebtii fadhiya ba iyadoo aynan ahay duqsi nin ahay aan kala jeclayn ba iyadoo simo dheer bay lahayd oo badda marna sidaa simiila marna sidaa oo xadraynaysa bay igu soo baxday. Markay ii soo jirtay badda ka soo dhammaatay baan kala hortegay budhkii oo dharkayay kaa qaadanay. Intaan dharka qaadan naagtays maxaad fali ka ciilbeel. Budhkii aan sidaa u taagay oo maxaad badda igu baktiinaysay? Markaasay tii, ma iminkaan kaaga reynaya. Budhkii aan sidaa u taagay gooray i qaatay iyo gooray i ligatay iyo midna garan maaye. Waxaan arkay anigoo jiifo labadayda gacmoodna ay ku qabatay gacan, gacanna cunaa iga saartay. Markaasay tiri, "Waryaa, ma iska tegaysaa mise kancad iyo kan madow baan ku kala siibaa?" Markaasaan anigu isla hadlay, caloosha ka hadlay. Waxaan idhi, "Wareege, dadku hadduu islaayo waatuu isku xiiqi jiray, goormay ku ligatay qofta dumari?"
Xasano, markaad halkaa marayso bal aan kaa yara dhex gale. Ma Af Soomaali bay kugula hadlaysay? Sideetee gabadha uu ahaa midabkeedu iyo jooggeedu iyo balqaabka dhismaheeda nooga warran, see wakeed?
Qaabkeeda iyo quruxdeeda iyo mid walba Soomaali ah inta aan maray haddeer aan anigu Soomaaliya dhex marayay, horta quruxda iyo lafta iyo sida Ilaahay u khalqay, anigu weli gabadh sallowda mid dhib baan arkaa. Laakiin naag la qurux ahayd ama la tima ahayd ama la kub ahayd ama la bari ahayd ama la dhex ahayd midna ma jirin. Gabayga aan ku marka dambe u tirin doonaa baadna ku garan doontaa quruxdeeda.
Waay.
Af Soomaaligana sida aynu u hadlaynaa bay ugu hadlaan. Af gooliyana iyagu waa leeyihiin oo aanan baran oo la yidhaahdo sida aan isagana kuu sheegi doono markay ku wada hadleen dadkii jinka ahaa. Haddaba halkaa markaan marayo maanayna waa tegayaa iska sii kayta. Way sii daysay, waan dhaqaaqay. Markaan ka socday, alla ilaah, adigu midhaa 200 oo tallaabo baan soo eegay. Mise kaani milabiskii bay dhammaysato, waa labisatay. Jeesadkaan sidaa u jeesay mise sidaa adii dhinac fadhido Axmedow bay ii dhinac taagan tahay.
Waay.
Markaasaan iska socday anigu nin dudayaa. Markaasay garabkaa igu dhigtay Axmedow oo tiri, "Inaadeer, xaggee ku socotaa?" Nin cadhaysan baan gacanteedii baan iska tuuray Axmedow. Markaan iska tuuray bay horqabataysay, way isu kay gudubtay. Waxay tii, "War ma nacas baa tahay? Dadku waana isdilaa waana heshiiyaaye, xaggee ku socotaa?"
Hooyadii baa maslaxaad gashayba.
Maslaxaad gashay. Waa qof aabbaheedaana midhaasaaka ku yidhi, "Jin iyo insi waxaad hesho baan kuu guurinayaa, soo kaxayso." Marka anay heshado meesha iska kaygeli maysa. Haddaanay rabin markii hore badda bay igu baktiin lahayd, maigama arkeene.
Cajiib.
Markaasaan Axmedow aan Berbera anoo dudaya cadhadee waad garanaysaa nin laga adkaaday baan afko Berbera ku socdaa. Markaasay tiri, "Oo Berbera intee aad ku gaadhaysaa?" Markaasaan, "Intee galabta haddaan gaadhi waayo berri miyaanan gaadhaynin?" Markaasay tiri, "Carruuray cayntaan baaday, berri saa dambe saa ku 10 casho kuma tegi kartid." Haye, ma saasay u fog tahay? Saasay u fog tahay. Markaasaa ay tiri, "War heedhe, maantoo dhanna waad soconaysay, waa inaan yara waa tahay, waad gaajoonaysaaye, guriga yagiyo halkale usii hoyo oo marka aad cashada iyo shaahaaga iyo wax walba ku bislaysato meeshii aad u socotay qabo." Markaasaan yidhi, "Oo reerku waa xaggee?" Oo aana tashadoo yidhi.
Oo madaxshadaada iyo shaahaaga intaad ku bislaysato markaad dareegto dayaxa raacdid si aad ugu dhowaatid Berbera.
Markaa qiyaastii bay kaa da'weyneed, Xasanow, xagga da'da matalan?
Maya, wax caynkaas oo la sheegi karo igama daaweynin, laakiin way iga daaweynin xagga dhalashada ah, laakiin cumri Laakiin cumri weyn oo caynkaas oo la tilmaamo kama muuqanayn.
Xagga qiyaasteeda waxba kamaad garanayn.
Markaa Ya, waxay ahayd markaanu kulanay waa 48-kii maalintaanu halkaa iska helay.
Imisadii bay ahayd?
Anigu dee markaa taariikhda ina yar baan ahayo, waxaanu garanayaa 48-kii inay ahaydo. 85-kii waa tii dagaalkii laga soo noqday labaad.
45-kii.
45-kii. Markaa 45-kii dabadeed baan saddexdaas sannadood baan garanayaa inay markaa 48-kii ay ahayd. Waqtigaasaanu kulanay. Markaasay tidhi, waa reerkayagii halkale usii hoyo, farta ii goday. Markaasaan idhi, oo reerkiinu waa xaggee? Markaasay tiri, farta iisoo godo, tiri, waa halka dhow. Markaasaan idhi, waa yahay lamar. Xaggii buurtii bay Axmed ii jeedisay, gacantaana way iga buuxsatay.
Waay.
Xaggii buurta markay ii jeedisatay, ila boodayaa, ila duushayaa, ma garanaya. Waxaan arkay buurta dhakadeedii anigoo taagan.
Ya.
Markaasay tiri, markaasaa niman jina oo mawlac ku tukaday oo salaama naqsaday bay ku soo yaacay. Alla, isibay wadataa, isibay wadataa, isibay. Markay inagula soo yaaceen bay ila boqortay, xagga dambe intay marisay bay afka Shiinaa u eg.
Ayay ku hadashay.
Cabbaar waxay jujulayso, markaasi anigay maqashiisay. Ay walbay ogta yidhahdaan, meel sultaan ahay may garanaysaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay tiri, aabbahay baa yidhi. Markaasaan ogaaday jin iyo isi waxaad hesho soo kaxayso, waan kuu guurinayaa. Inankaa yar baan soo lama hadli kartaan. Anigu jin iyo isi waxaan ma kala aqaane, ila jino kumana maqan, sheekana kuma maqale. Waxaan moodayaa isida in reerka yaga la yidhaahdaa, reerka waddanka degana jin la yidhaahdaa, oo anigu reeraha Habar Jeclo meesha dega baanba magac, labada magac baan u kala qaatay, Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo kale baan u qaatay, oo reer Habar Jeclo meesha degan baan mooday. Markaasaan idhi, alla caawaad wada gashay. Waayahay, waa laygula soo yaacay. Markaasay tiri, may garanaysaan oo way iga ammaan geliso. Markaasaa la yidhi, waayahana soo dhexgelinine, buulka fadhiisiyo intaanu aabbaha soo weydiinayno yaa ka bay.
Markaa dadkaasu siday u ekaayeen, dadkaa laftoodu?
Waa kaamil, waa inagoo, waa sida aynu inagu nahay oo waa dad caynkoo kale, waxba xijaab iyo wax maaragtay bajicisa iyo wax laygu sameeyey ma jirin.
Waa dad caynkeen oo Rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba weli?
Maya, waa rag tukanaya markaa, dumar ma aragaan iyo carruur.
Rag bay ahaayeen.
Waa rag bay ahaayeen tukaday oo salaama naqsaday kuway ku soo yaacay.
Markaa muslim baa ahayn, jin muslim?
Muslim bay ahaayeen. Meesha nimankaan ugu tegey. Markaasuu yidhi, markaasaa la sii buulkan sii fadhiiso, maaragtay kuwan hadda gidaarada laga dhistay, maxaa la yidhaha, buushashka, aqal yar oo leeg baa lay geliyey. Markaasaan degta u dhigay oo idhi, labada baan xoogaa isku ogaa orodoo. Markaasaan idhi, markay kaa libtaan ka bood buurta oo carar, waleecaa waad roodee. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaysto. Markaasi aleeya waa kaa fogaadeen baan isiri bood. Boodadii aan sidaa idhi baa aqalkii igu soo orday. Soo aqalkaaba station, aqalka naftiisii bay igu soo orday. Markaasaan futada dhulka ku dhuftay. Horta Axmedo, markaasaa nafii igu dambaysay, anigoo wadnuu bugtaa i hayo. Markaynu baqayno waa ka wadnaheenu wax ka saqan wey. Anigoo wadnuu dam damtaa i hayo bay ii yimaadeen gabadhii iyo nimankii wada socdaa. Soo bax baa la yidhi. Suldaankii baa yidhi, u yeedha. Waa laysoo kaxayey meel weyn oo faagaaro ah oo ay samaysteen suldaanka iyo cuqaasha iyo mashaayiikhda iyo ragga madaxda oo dhan fadhiyaan.
Waa carshigii boqortooyada.
Baa meel laga soo geliyey, albaabka laysoo taagay ridii. Markaasaan, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, haye. Markaasaa la soo soco, suldaankii waa kan guradaa fadhiya eh, salaam. Kabii baan iska bixiyo, waa dhex maray oo suldaankii baan tago, waan salaamay oo xallaaf buu ku fadhiyay, furaash xallaafa iyo barkimooyin buu cagi iga laabtay. Markuu cagi iga laabtay buu halkii agtiisay fadhiisiyey. Markaasaa waxa lay shubay koob shaaha oo bigaysa. Markaan cabbay buu yidhi, koob cadaysana ugu shuba. Markaasaa idhi, haraad bay hayaa, halay waraabsho. Markaasuu yidhi, caaliyo biyo isugu dara, wuu beerxormaya haddaa biyo qaliga siisaan, maantoo dhan buu ordayay. Biyihii Iyo caani baa laysugu kaydaray. Markaan qabka siiyey baa diisbaxiga soo yidhi, go-aygii baa tuwaa ka dhigto oo isku masmasaxay. Markaan Axmedow isku masmasaxay halkaa baa oo aan qaboobay baa koob cadays oo shaahana lay shubay. Markii la ii shubay aan koobkii cadaysaha cabay buu yidhi, "Waariyaa Xasan Olol." Ah, neef bay ga soo baxday hee. Markaasuu yidhi, "Aamina ma wada socoteen?" Aan ma gabadhii ila socota Aamina la yidhahdaa. Markaasuu yidhi, "Haa." Haye, ma wada socoteen? Haa. Oo maxay ku tiri? Waxay igu tiri, "Suldaan, reerkii egayo halka u sooyo, markaad cashadaada bislaysato, shaahaaga bislaysato, meeshii aad ku socotay qabo." Iyadoo halkii aad daysnayd dabadeedii taagan buu yidhi, "Aamina, ma sidaasaa?" Markaasay tiri, "Aabba, waxaan waanu ku raacayno, sidaasaan ku soo kaxay. Gabadhii waa ku rabtaaye, ma rabtaa?" buu igu yidhi. Markaasaan fikiro ilo mareerkaasaan buulkoodii ka baxsan kari weydey baad gabadhoodii maya odhanaysaa. Markaasaan waan rabaa inaan reerka yagii xoola kaaga doono. Markaasuu yidhi, "Annagaa xoola bixinne, xoola ma qaadanee, gabadhii ma rabtaa?" Markaasaan idhi, "Haa." Nin gad weynoo halkaas soo fadhiyo shiikha buu yidhi, "Sheekh Cumarow, gabadha Sheekh Cumarow, inanku waa ina yare dee muul amar u noqo, aniguna gabadha baan dee aabbaheed oo muul amar u ahayo dee." Markaasuu yidhi, "Xasanow, may wakiilatay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa sheikh, waa ku wakiishay." Halkii baa dee gacanta la saaro, wuxuu meherka dhici jiray baa dhacay.
Oo sideedii oo kalaa.
Oo sideedii oo kalea. Meherkii iyo heshiintii iyo wax walba markay dhammaadeen baa gacmaha laysa saaray oo intii yarayd oo midhaa meherku dhacaya aqal saddex maqsina oo ilaxid baynu dhahnaa innagoo af Soomaaliga waa aqal saddex ilaxid ah baa la dhameeyey. Markaas dhan aanan weligayba arag la ii keenay macawise sabaranta ah, koora sport boorkood loola jiro, macawisaha loo qaadan jiray oo kuwa aynu gashannahay oo kale halkaa shaabad ku lahaa iyo cimaamad rishwaana, goshaala, war adigu kaba buura, waxaanan weligayba arag. Markaasaan ba idha, "Hayaay, wallaahi reerkii abay socdaaba Berbere ka wanaagsan." Markii aan isdaawaday markaa labistay, markaasaa laba wiil buu igu daro. Markaasuu yidhi, "Gurigiisii geeya." Waa laba wiil bay kaxay oo alaabtaydii baa la ii qaaday aan sitay. Gurigii baa iridiisii la taago ilaa xidhkii hore alaabtii ay ii dhigeen. Markaasaan, "Gurigaagii waa kana, dee fadhiiso." Anigoo aan fadhiisan bay iska baxeen iyagu. Anigoo daawanayo le, maxaa meesha ka baxaya? Lay tiri, siri ka bixi maayo oo munaarado bahalo shidan jiro qoordhaadheera ka bixi mayso oo faynus ka bixi maayo. Waar meesha maxaa ka baxaya aan daawanayo baa xagga durbaan ka soo yeelay, bam bam bam, oylabau nuuralow Maxamed Nebi magacsaamo, bam bam bam. Waa Aaminoo la soo gelbinaya. Halkii anigoo iska taagan baa laba gabdhood iyo iyadii dalaq lay soo siiyey. "Waar maxaa meesha ku taagay?" Markaasaan de adaan ku sugayay. Markaasay koorkii iga bixisay oo shaarkii iga bixisay oo cimaamadii halka oo ko-ishaa lahaa, alaabtii oo dhan markay iga dhigtay, macawistii iyo garankii igu reebtay bay tiri, "Soo fadhiiso." Ilaa xilka horaanu fadhiisano oo barkimooyin daabac miidhana iyo furaash iyo alaab gogol wanaagsan taallo.
Guri laga shaqeeyey adu.
Guri aroos. Wixii abaa halkii anigoo baan soo fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, "Waa adiga dee muxiisiinta watay, anaan muxiis doonto." Markaasuu yidhi, ay igu tiri, "Maanta caawa annagaa aroosna noo tahay, mixiisna ku ahe, iska fadhiiso." Waayahay baan idhi oo iska fadhiisato. Cabaar markaanu sheekaysanay baa halka laga soo saqaray dam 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 oo mise waa xoolo qoray bariisaa la soo geliyey, waa xoolihii qorayga ahaa. Waxa la soo geliyey isna bahal xoolo sibidii loola jiray oo sanoodii lagu soo shubay.
Oo dad baa sida mise?
Dad baa sida. Aniguse dadkaa markaa daah baa loo rogalo, gabdho maxiisiintaa unbaa ka soo qabanaya. Laba qarrogoo caana ah oo midna galool yahay midna dhay yahay, hilib falfal ah, wixii baa la keenay. Wixii markii la soo dhigay oo hareerahan aanu ka gallay oo faraxalanay oo halkii oo markaasay tiri, "Haya bismillah, haya bismillah," hareerahaanu ka gallay. Anigu nin maanta oo dhan ordayaanahay, baqadina gashado bariiskii sanuuradda ahaa maa laba saddex goor canjuugay, hadhuub kaloo dhana waan dhamay. Markaasaan faraxashay oo tuwaalkii ismariyay oo barkimooyinkii baan dib ugu tiirsaday.
War maad nala cashaysid? Markaasaan waan idinku heesayaa wada garaaca. Markaasay halkii cashadoodii iyagu ikhtiyaar isaga cuneen. Markay casheeyeen oo ka dhergeen bay waxay reebtay hilibkiibay, waxay reebtay jeeni iyo awla oo masafi aynu siyaarooyinka ku geyn jiray oo kale ku jira bay ku dhigtay. Markaasay iyo haruubkii galoolka ahaa, qaruubkii bay waxay geysay halkaanu seexanaynay. Gabadhii geysay, gabdhihii maxisiinta mid ah baa geysay. Waa la soo dhigay. Cabbaar markay noo sheekeeyeen bay yidhahdeen aroos lagumana raago, lagamana raagay, dee nabadgelyo. Waa iga baxeen. Anigi Aamina isku soo hadhnay. Aamina ilaa halkaa ilaa meel walba dahab baa kaga jira gebigeedaba. Xariirta dharka xariirtii muuqanaya, dahabkii baa wada hilaacaya oo wada fasuus leh. Aanan weli ku arag anigu Soomaaliya. Cadan baan ku arki jiray mid mid fasuus fasuus leh, laakiin hadda Soomaaliya dahabka hableheelu sitaan kuma arag fasuusta. Wixii oo wada hilaacaya wa walac walac bay halkan oo dharkiiba ii qaatay oo gudaha ii geysay oo soo kacbay tiri oo waan kacay oo kabahaygii baan gashay oo halkii dambaan tagnay oo kali baan iska bixiyay oo iyana markaasi horta wixii dahab ahaa iska furtay, dharkiina iska furtay. Markaasay go' jeeni qaadatay, anigana go' bay siisay. Labadaa go' baanu markaasaanu wada fadhiisanay. Markaasay tiri, Xasan, haa Aamina, ay tiri, aabbahaa iyo hooyada caawaanaa kaa xiga ko, adna aabbaha iyo hooyada adayga xiga, nin iyo naagtii baynu noqonay. Ee horta meesha bismileyso Xasanow. Waayahay, waxay tihi, Xasanow, 15 jir baad maanta tahay, markaad gaadho 25 jir waxaanu ku siinaynaa koofiyad aad adigu adduunka aragtaan adiga cidi ku arkin. Waxaanu ku siinaynaa fargelis meel allaale meeshaad niyada ku qabato, markaad sidaa tidhaahdo adoo taagan is arkaysid. Waxaanu ku baraynaa cilmiga adduunka oo dhan, gaal iyo Islaam lagu hadlo oo dhan baanu ku baraynaa. Waxaanu ku baraynaa dhirta Soomaaliya ku taalla waxay gashiyo waxay guddooda waa waayahay dhaqsanaya aniga riyo riyo bay waxaanu leeyihiin. Ilaa haddaan caqliga waxaanu lahaa bal kaatuka iyo koofiyaddu hay dambeeyeen cilmiga ay baraya oo carruurnimada cilmiga lagu bartaaye oo faa'iidaan kala hadhi lahaaye. Aniga waxaa riyo riyo ilaahayna jawaan qorin oo iga dhawaajinin. Xaajadii baan halkaydii iska joogayo, habeenkii dee isku keliyeysanayo, meesha iyadii gowra iska saaray. Waagii markuu beriyey, waa soo dhawaadkii tahay, bay i kicisay. Markaasay tiri, kacoo soo qubayso oo kadib weynta biyo igu shubto. Waan soo qubaystay oo waan soo labistay oo markaasay quraacdaydii iyo gogoshaydii iyo wixii oo dhan intay qaaday bay geed guriga hortiisa bay ii dhigtay. Markay ii dhigtay halkaygii aan ku cunayo, waan quraacday. Baan nin baana xalay dee dagaalo cusub iyo dagaal kale waan suuxay. 1dii habeennimo maalinimo markay tahay 1dii baa sodohday oo masacgalaya ii timi oo jeenay u siisay qub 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 qub.
Ya.
Jeeni bay sidaa igu garaacday madaxa.
Iyadoo soconaysa masacagalaya?
Masacgalaya.
Oo raashin kuu sidaa?
Maya, raashinkayga waa ii yaalaa, raashinkayay kicinaysaa kan agtayda yaal.
Kan hore yaalay bay ku
Bay ii kicinaysaa iyadoo waa iga naxaysaa, waxa la waa cuno. Anna masacgalay baan mooday oo dhagax yar halka yaallaan qaatay oo misigtaanka ka dhuntay, way iga carartay. Maqribkii markii ay ahayd baa qaylo lagu dhuftay, alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay, alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay. Suldaankii baa soo baxay iyo suldaamadii. Suldaankii baa yidhi, haye, waayo isugu wuxuu dilay? Markaasaa la yidhi, waa xaaskaaga. Markaasuu yidhi, laa, miyaa lagu dilay? Ay tiri, oo mayaan isu qaawiyaa dee, xagee wax igaga yaalay? Dhagax yar buu lahaa oo finiin intaan waa uu iska eryaayay. Markaasay tiri, xagee wax igaga yaalay? Xaguu igu dhuftay? Meeyey? War miyaan isu kii qaawiyaa? Suldaankii baa dhawaaqay, af labadii waa idin ogahay buui. Inaasaydan haya gabadhayda uu guursaday baa ka xanaaqsantihi ka socda meesha dareera waxyo bilaa edebkaan waanu kala yaacay, waa naga yaacay. Annana suldaankii baa ii yeedhay. Habeenkaasaan ogaaday inaanu jin iyo insi wayna kala yidhaahdo.
Markaasuu yidhi, Xasanow, maalintii bahal adduunyada ku nool afar maaha, inta kale waa noqonaa. Maalin afartee baynanaa noqon? Ay ma noqono buui, doofaarra ma noqono, abeesana ma noqono, halaqna ma noqono, maska halaqa la yidhaahdo. Afartaa midna ma noqono, laakiin bahalaha kale oo dhan mid walba waanu noqonaa. Haddaba suldaan garti markaa inisi jirnaya waxaan maalintii aanu waayan aan macna gartay ilan aan caqliga baan ahay. Markaasaa idhi, haddaba suldaan, waxaad yeelaysaa aniga iyo dadkaagan na kala xukun, ila waadna taqaan haddaanu isinahay, haddaanu bahal aragno fara lama gabno oo waadna og tahay. Markaasuu yidhi, waa runtii. Markaasuu isugu yeedhay, uu yidhi, soonaha uu maalintii timislaynayo oo ku kaaskaasayo oo seexdo wixii mara oo u dilaa waa ka kac mag male. Maalintaas iyagu horta aanu kala guurshay. Isagii baan weydiiyo lahaa, waayahay horta islaantii aragtay, bal isagaa yax ku khatarmile wuxuu noqdo weydiiyey. Markaasaa, sultaan, adigu maxaad noqotaa? Anigu aar baa la yidhahdaa magacaygo, libax baa noqdaa buu yidhi. Markaasaa caloosha ka idhi, wali hadda adiga kala ammaan gallay, iska jooge uuraysatay. Waxaan jooga jooga Axmedow, markii aan muddo yari midhaa umnimadeedii ka hadhay baa waxaan qabanayaa reerkii baan doonayaa inaan gaadho oo soo salaamo. Aabbaheeda u tagto, waxaa jira Aabba Xasan wuxuu igu yidhi reerkii baan doonayaa inaan tago. Wuu ii yeedhay, Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad gaadho? Haa.
Markaa intee leg bay qaadanaysaa marka aad ka tegayso ee aad leedahay reerkaan soo eegaya iyo habeenkan isugu kiin horeysay ee aad gabadha isguursateen, intee u dhexaysay qiyaastii?
Waxay markaa muddo uurkiiba madhow 9 bilood bay qaataa.
9 bay qaataa.
9 bay qaadaa sideeda. Marka umulnimadeedii baa madhow. Waan dhaqaaqay, wuu ii yeedhay suldaankii. Markaasuu yidhi, Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad qabato? Haa. Dhar buu ka buuxshay halka kale Masar. Waagii hore boorsooyinkan iyo waxaan ma jiri jirine, masaraa dharka lagu xulan jiray. Xitaa ninka sadcaalayo magaalada ka yimaada ee kan magaalada u baxayaaba sanaadiiq biraa jiri jirto aan la qaadi karin. Markaasuu Masar iigu xulay, lacagna waa soo qaaday oo wuxuu ii dhiibay aabbahay horta dharkii oday oo dhan iigu dhiibay, hooyadayna dharkii dumar lahaan jiray buu iigu dhiibay, walaalahay laba yaryar oo guriga joogay markaa wuxuu iigu dhiibay dhar. Waa lacagna. Markaasuu yidhi, 3000 oo ruboodna hooyadaasi, shantaana aabbahaasi. Laakiin dhegayso, aabbahaa waa nin dhaqan, markuu xoolaha arko wuu ku imtixaamayaa. Wuxuu ku odhanayaa, Xasan, xaggaad xoolahan ka keentay? Waxaad tidhahdaa, aabbo, maraakiibta Berbera oo xoolahana dejisa xoolahana qaada baan ka shaqayn jiray de. Waayahay, aabbahaa kuu qaadan maayo, waa ku imtixaamayaa ee is adkay oo marna reerkin baan la jiray afkaaga yuu ka maqlay. Waayahay baa.
Wax shuruudoo kale oo aad wada dhigateen, Xasanow, taa markaad ka ambabaxaysay uu boqorku kula yeeshay mooyaane, shuruudo kale oo ama guurkii ahaa amaba intii kale aad la noolayd ee muddadaasi ahayd ma jirin?
Haayo, dee suldaanka markii dambe isaguna intii gabadhii igu tidhi igu yidhi oo yidhi, saasaan wax kuu taraynaa, marka ay tahay lixdankana carruurtaadii adigaba isi baanu ka dhigaynaa buu igu yidhi. Wax shuruudaadu aniga kale oo igu xidhan ima odhan oo kale. Waan la duduriyey oo aabbahay cagaha markaan 6da arooryo ka laa buu yidhi. 6dii subaxnimo markay ahayd baan kacay, ay quraaci siisay oo aan mayrtay oo bedeshay oo 300 oo ruboodna anuu jeebka igu riday oo yidhi magaalada markaad gasho. Waayahay, dhaqaaqii aan sidaa u dhaqaaqay meesha Mulax Bayle iyo Ceerigaabo amase magaalada aan joogno beeraha Shiidali 10 casho ama 5 cashaan u kala socdaa haddaan lugeeyo. Waa cagaha wax laga gashay, anigu isma ogin inaan tallaabsanayo baan ismoodayaa. Cagaha wax laga gashay 9kii arooriyo, 6dii aan halka ka soo kacay, 9kii, 8dii marka xoolaha lasoo caaneeyo oo ooda laga qaado oo la maalo oo la kala hagaajinayo oo la daaq geynayo baa markii xoolihii la soo daayey baa misakaada masheerkii baan u taagan oo Ceerigaabo waa la idaafiyey. Markaasaan arkay laba yaryaroo walaalahay baa ka aabbahayna Cadan Jabuuti, Hargeysada, meel walba taar buu u dirayoo waa lay waayey oo nin dhintay baa lay haystaa. Markaasuu yidhi aabbahay, hooyaday tiri markay yidhahda laba walaalkay Xasan, laba walaalkay Xasan igu soo yacaan yaryarkii baa hooyaday soo baxdo oo drogadii bay soo taagtay.
Waay.
Markaasay sidaa ay eegtay, sakay timi cadiya qurux badan yidhaha ninkaygii lawaa oo dhintay. Markaasay tiri war Xasan, markaasaan ku booday oo dhukaday oo hooyo ma iska warran, bal iska warrama, war bayna keeno. Gurigii bay geliso, shaaba ii kariso, markaasay ii warran. Markaasay Berberaanka islaantu wax istixaama iima geysaa, run bay isaga qaadatay. Markaasaan furay masarkii oo dharkeedii iyo lacagteedii siiyey. Intii odaygana way isku xidhay. Markaa intii odayga isku xidhay baa hooy odaygii goormu imanaya? Markaasay tiri baabuur xubeero qabanaya. Markaa badhan ma jira, meel xubeero la yaalla baa suldaanku fadhiyi jiray, suldaankii Boqor Maxamuud Muusegeli. Markaasay tiri baabuur bari xubeero u soo baxaya uu soo raacayaao baruu imanaya. Aabaya nin laf weyn buu ahaa oo jiray sode Hargeysa oo dhan waa laga yimay, odayadii shirka iman jiray buu ahaa, waa laga yimay. Markaasuu yidhi, ay tiri, uu igu yidhi baabuurkii hooyada igu tiri baabuurkaasay soo raacayaan. Markaa laba habeen reerkuu hoyday baa baabuurkii soo maro oo aabbahay baa togii kaga tegey anigoo laba awr soo caraabinaya oo meel dibadda ah daaqaya. Aabbahay baa laba wiil u soo qaadeen raashinkii iyo wixii uu sitay. Markaasay yidhahdeen o makuwar uu yidhi haa. Markaasay Xasan Olol baad ugu tegaysaa gurigii. Markaasuu yidhi haddana Xasan gurigii ugu tago aabbahay Jaamac Nuura buu ugu tegi doonaa, isagoo aabbahiisii dhintay aniga meel buuna wada mariyey. Markaasay haddana aabbaha aad ugu tegi lahayd iyo haddii aadan ugu tagteenba kule Xasan Olol gurigii baad ugu tegaysaa. Gurigii baa ay yimaadeen oo meel dhulkaygu waa dhaxan oo meel dugsiyaanu samaysanaa oo ragga martida iyo odayada iyo markay noo ay fadhiistaan. Odaygii iyo inamadii oo fadhiya halkii baa labadii awr soo xiriyey. Markaa labadii awr soo xiriyaa sheekadii maqlay odaygii iyo inamadii oo sheekaysanaya. Markaasaa awrtoon uga soo maray oo meeshii baan eegay, mise aabbahay waa fadhiya. Aabbahay baan ku leexday oo inamadii awel way sarki jiree, waan salaamay oo waan dhukaday oo markaasa odaygu dhinaciisii fadhiisiyey.
Waay.
Markaasii Xasan xagee ka timi? Markaasaan kacay, lama hadline oo galay meeshii aqalkii oo halkii masarku yimid baan masarkii ka soo qaado oo odaygii baan hordhigay.
Waay.
Odaygiina jooqu dambe ima odhan, masarkii buu furay, dharkii buu halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay, oo markuu dharkii oo dhan ka yaabay buu lacagtii arkay. Markaasuu lacagtiina soo qaaday oo waa tiriyey, waa 5,000 oo rubood. Markaasuu yidhi wariya Xasan, xagaad ka timi? Aadaaba Berbera. Markaasuu yidhi yaa Berbera oo Berbera maxaad ka qaban jirtay? Markaasaan maraakiibta qaada xoolaha, xoolahana soo rogta baan ka shaqayn jirayoo qaadna ma cuni jirin, sigaarka ma cabi. Suldaankii bay yidhi ku dhacaynka oo anigu qaad iyo sigaarka magacooda ma oqoon. Uu yidhi qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin. Markaasaan aabbahay ku yidhi aabba qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin. Markaan hudheelka ka dhigto saddexda waqti baa waxa ii soo hadha aan dhigan jirin. Marka halkaasaan lacagta ka biirsaday. Odaygii baa yidhi intii aan aniga odaygu wada hadlaynaa hooyadayna sigradii soo tiri ana saddex.
Haa.
Haha.
Ayuu yidhi.
Markaasuu yidhi ka waaweyn odaygii wuxuu ii haystaa inaan xoolahan soo xaday buu u haystaa. Markaasuu yidhi Xasan aalaabo. Markaasuu yidhi nimanka sii maynka ah oo 25-ka gini qaata bishii inta aad keentay in la eg aabbo ma keenaane, xoolahan iiga warran yaad ka soo xaday? Markaasaa xoolahan u soo xaday oo waa shaqaysta. Markaasuu yidhi waa war loo noqon ee islaan yahay dhegayso, ma dharka mise lacagta? Dharka isticmaal anaa bixin doone, lacagtayda iyo lacagtaadana sanduuqaaga ku rido ku qafiyo ilaa aad amar iga helayso shilin kama taaban kartaa. Ay tiri marxaba, waa qaato. Islaantii baa sanduuq dhadhabka kaga dhigtay. Odaygii markuu laba habeen noo hoyday baa faras duulayaa yimi. Markaasay labadii qolo aad gartooda haysay baa timiye olo ha yimaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi baraan soo imanayaa ee iska taga. Waaya Habeenkii baan ku idhi, aabbaana waa ku raacaya. Markaasuu, ma tegaysaa Ceerigaabaa? Haa, waa ku raacayaa. Markaasuu waayahay. Aroortii baa hooyaday waxay noo samaysay kibi sabaayada iyo muqmad iyo shaah iyo waxayagii. Markaanu cunado ka dharagnay oo ay abaara 7dii iyo 8dii meelahaa tahay baan odaygii masarkii dharka ahaa u qaaday. Magaaladii baanu qabanay. Markaanu reerkii xoogaa ka soconaa midacagii wixii naloo geshay aniyo odaygiiba. Waa ninkii yidhi hanaga warramina.
Iyagii baa
Mise 9kii subaxnimo waxaanu taagannahay halka diyaaradda ku jirto, garoonka diyaaradda Dara Guduudan baa la yidhahdaa. War Xasan, markaas odaygii istaagay.
Waa sidee?
Xagaynu maraynaa? Markaasaan haba Dara Guduudan. Markaasuu yidhi, okeedee wax siday? Odaygii awliyanimuu ictiraafay ee kano meeshii keligeedi toona kale kuma mateline, ninkuba waa weli buu is yidhi. Markaasaan dhulka cadhooday oo baan wiila yar baale maxaan qaadi karaa? Waxaan u cadhaysnahay dalcaar sultaankii.
Ninkaa dee wax fashiliyaan.
Yidhi hanaga shifin. Iska galay magaaladii oo markaa makhaayad baan soo gallo, odayadii oo dhami ka buuxaan oo markaas waa olol, olol baa soo galay. Hay olol, maxaanaad soo guuraysay? Markaasuu yidhi, maya, quraacdii saasaynu heshiisaan daacaya. Markaasaa la yidhi, olol baabuurkuna intaa kuma yimaadeen. Buu yidhi, ruuxaygaa yaabanaa. Markaasaa la yidhi, markaasay yidhaahdeen, haddaad adigu yaabanay, yaa kula socday? Markaasaa la yidhi, Xasan bay la socday. Oo Xasan miyaa la helay? Haa, waa khayr haddii Xasan la helo. Markaasaa sheekadiiba laga masaxay oo middaa aanay sii raacraacin. Dee iska shaayo anaa dhalinyaradii baa ay wada garanayso oo allaxasabaayimo dhalinyaradii baa dhinaca ka raacay. 300 baan anigu halka ku sitaa, aabbahay lacagtii ka yimi. 300 baan ku sitaa, dhalinyaradii baan halkan dee qaar berigaa lama cuni jirin. Balwadayadu waxay ahayd marra xeego, marra waxay ahayd kubadda, marra waxay ahayd habeenkiina sacab iyo ciyaar baan Ceerigaabo ka duman jiray. Balwadayadu intaasay ahayd. Laakiin qaadkan iyo sigaarkan iyo waxa kan dhalinyaradu markaasaan hadda ujeelka iyo galabtiina kubadayadaan soo ciya. Laba habeen markaan la joogay baa tagsi iyo kutaan iyo waxbaa i qaniinay. Markaasaa war waxaan maan qabi jirin oo reerkaagi ku noqon nacalaa kugu yahay. Waar waxaanan qabi jirin oo odaygii baan u tegay oo baabuurkii magaca soo u soo baxaya Berbera baan idhi, aaba, baabuurkaasaan raacaya anigu, Berberadaydii baan ku noqonaya. Ma tegaysa aaba? Haa, allaha ku liibaano. 300 oo aan 10 rubood iga bixin waxaan dhalinyarada casumaya oo dhan baan soo saaray 200. Markaasaan idhi, waadii lacagtaadii ka yimi, labada makhaayadda ku fadhiiso. Odaygii baa yaabay. Marka allaha ku liibaan, 200 markaa maxay dhisaan? Kanaynu ku joogna midka weyn.
Gurigan guri ka weyn.
Bay dhisaan. Markaasuu yaabay. Baabo adigu nooli malaha de. Markaasaan idhi, haa, ba waxay ku hadhay 80. Waayahay de, allaha ku liibaano, allaha ku nabadgeliyo, orod. Baabuurkii baan isag taagay. Markii baabuurkii anigu raaci maaye la xisaabshay oo wixii dad macasalaameynayay iyo kaariyiintii iyo dadkii shaxaadka ahaa iyo la kala khaarajiyey buu baabuurkii Berbera u dhaqaaqay, baan xaggaygu u dhaqaaqay. Cagaa wixii lay geliyo geedkaygiiyo wixii diyaar iigu yihiin aad moodo inay la taagnayd baan tegey. In ilbaxaan ahaye geedkaygii baan oo Ku leexday oo dhag baan idhi oo quraacdaydii iyo wixii aan lay dhigay meeshaan ka dhargedo way iska seexday.
ku leexday.
Maqribkaygii ma jirto alaabta ii qaadi jirto. Maqribkaygii ma jirto alaabta ii qaadi jirto. Markaasaan waayay. Markaasaan soo qaaday alaabtii qaar ilaa xilkii horaan dhigay. Alaabtii baan ku noqdo, waa soo qaaday oo ilaa xilkii baan dhigay. Markaasaan horuu maray kii labaad mise kaan idhi barkimooyin bay ku tiirsan tahay oo sidaasay ku tiirsan tahay oo mara caddina horteedaasay sidaa u goglan tahay. Markaasaan soo kala loobsaday. Aamina, maxaad sheegtay? Nabad baan sheegay. Reerkii iyo dadkii ma iska nabad qabtaan? Haa, annaku waa kaynu iska nabad qabeen. Oo waxaan ku weydiiyey, miyaad umushay? Ay tiri haa. Oo maxaa gashay? Ay baradii fii ka siisay tiri toddobada aniya. Bismillaahi raxmaani raxiim, mise cidlaan fadhiya.
Waay, waa toddoba carruura.
Waa toddoba, cidlaan fadhiya.
No, araggoodiba ood weyd.
Anigoo le maad labas noqotid, maad dunduma noqotid oo yaaba baa sultaankii loo sheegay. Markaasuu xijaabka uga qaaday. Xijaabkii baa laga qaado. Markaasay indhaadhirtay. Markaasaan, maxaad indhaadhiraysaa?
Ma habeenkaad ila hadlaysay oo aad wax ii sheegaysay miyaad iigu dartay bisinkaa naga qabsan? Ay tiri maya, anaa ka daran. Waa suldaankii baa ii yeedhay. Xasan, maxaad samaysay? Markaasaan sultaan waxaan sameeyey sidaa. Markaasuu yidhi Xasanow, bisinkayda kala xijaaba. Oo sultaan, maxaa bisigu inoo kala xijaabayaa lahayd? Sawdinka markaad tukanaysaan iyo markaad qur-aanka akriyaysaan iyo sawdinka bisinka ka bilaaba.
bisinka Waay.
Maka ayagaa kusada tiri kule. Markaasuu yidhi haado, ilaahay ba u yeelayoo ka sameeyey oo inuu ina kala xijaabo ilaah ba amarkaa dhigay. Markaasaan idhi haa, dee ilaahay amarkiisa la dhaafi maayo. Waayahay, waayaa bisinka aad naga qabsanay. Haddaan idhaahdo suldaanow marka aan xusuusnahay dee aan ilowsanahay waxa lay dulqaato.
Laga saamay.
Haa, weligay maanu kala tagneena. Markaasaan waxaan saaxay dee buuggii suldaanka u noqon maayo, u noqon maayo alahayna ha odhan lahayba. Waayahay, iska joogi fadhiye uuraysatay 40kii bay ku qaatay. 9kii bilood oo kale baan joogay. Markaan 9kii sanado 9kii bilood joogay bay mise toddoba dhashay.
Toddoba kale.
Toddoba kale.
Toddobadii hore ma nool yihiin markaa?
Waxay noolaan waayeen, waa dushayday ku ciyaarayaan habeen.
Oo hablayo wiilalba way leeyihiin.
Waa meesha 8 wiil iyo 6 gabdhood, 14. Markaasaay toddoba markay dhashay oo muddo mudanayd baan Cadan baan qabanayaa.
Waay. Halkaa intaan Cadan tegin aan kaa dhex gale, waxaad nooga warantaa toddobada carruure matalan marka ay dhasho sidee bay ma maxay jaqsiinaysa? Ma toddoba naas bay lahayd oo kala jaqsiinayso, kala duwayso?
Maya.
Sidee bay se u koreen?
Maya.
U kala koreen?
Maya, toddoba naas iyo 8 naas maya, sideedaasay laba naas leeyihin. Toddobada carruurana naas ma jaqsiinaysa, iyaga caano iyo waxay alaaba iyagu leeyihiin bay ku koriyaan. Oo taydu weliba waa dhal yarayde, qaar baa 10 iyo dhala. Markaan weydiiyey qaar baaba 10 iyo dhala.
Marka asalkaba maba jaqsiyaan baa naas.
Maba jaqsiyaan, waxay leeyihiin sida masaasadeenoo kale alaaba bay leeyihiin oo juluc la yidhaahdo oo caanaha lagu jaqsiiyo. Waxaasay caanahaasaa dee ilaahayna xooluu siiya inaga xoolo wanaagsan, ilaahay xoolo u diiday. Markaasaan idhi waan dhoofayaa, Cadan baan qabanayaa. Markaasay tidhi waayahay, aabbaan u sheegayaa isiisu. Aabbay u tagtay. Markaasuu igu yeedhay. Markaasaan u tegey. Xasan, waxaad leedahay Cadan qabato? Haa. Sanduuq weyn baa ka soo qaaday, isaga mooyo wuxuu keenaya dee amar buu bixinaya. Sanduuqii baa loo keenay. Sanduuqii baa dheer halkaa iiga jooji. Markaasuu lacagna halkaa ka jooji. Haddaan dee caqli leeyahay oo nin ahay, lacagtaasaa baan markaa ninkii la odhan jiray Xaaji Beete iyo Saraawi iyo ina ninkii Muuse Caro oo Ismaaciil Naxar iyo Maya, anaaba ka lacag badnaa, ka lacag badnaa.
Aad kula tartami lahayd.
Markaasaa sanduuqii baan qaatay oo markaasuu yidhi abtigeyda, markaasuu dharkii odayga aabbahay oo kale iigu sii dhiibay. Markaasuu yidhi abtigaa u geey, Xiis baad tegaysaa, ka dhoo doonida Maxamed Dowle raac, 100kaana sii. Markaad 100 siiso oo doonidaa raacdo, markaad tagto ee Cadan oo dekada ku cashaqato, sanduuqaaga dhegta qabso, cidi ku arki mayso oo iska dhaaf bilayska iyo abagareeshinada iyo wax walba iska dhaaf, soco. Waayahay, badantaana waa rabaa. Doonidii baanu imi, abtigay baan alaabtii u keeno. Saacadiiba dee iyada Xiis way igu dhaweyday, cagaa wax laga gasho waan galay oo abtigay baan dharkii u geeyey.
Waxaan cagaha lagu gelinaya markaa ma arkaysaa adigu?
Xagaan ka arkay anigu mar walba waxaan ismoodaya tallaabsanaya ee waxaan u sogaadeen wax sidaan.
Markaad
Markaa meeshiiba daqiiqadiiba dee tago baan sogaadaa oo dee kabuubyoodaa mar kolley kabuubya ay gashaa. Ha, markaasaan idhi abtigay baa abti xagaad ka timi? Markaasaan abti Berbero oo Gaabaan soo maray oo haddaan soo galay. War wejii soo silcahay maleeyihi, xaggaad ka timi? Odaygii abtigay dharkii iyo lacagtii baa ku aamusiyey.
Yuu ku imtixaami.
Yuu ku imtixaami odaygii aabahay yuu ku imtixaami oo odaygii baa markaas odaygii lacagtii tirsaday oo dharkii tirsaday oo wixii uu yaabay oo abti xaggaad ka shaqayn jirto? Markaas Berbero maraakiibta soo odaygii baan idhi. Markaasaan ka horgeeyo isna idhi.
Abti, 100-kaa qaado, dooni ila dhowre oo joogaysa bashito iga bixiyo, waxaa tidhaahdaa ilowlo qaad. 100-kii buu u geeyey ina dhowre oo ilowlo baad qaadaysaa, 100-kaana qaado. Markaasuu waa ilowlo dooni ka qaadan maayo, waan qaadayaa, ii keen. Abtigay baa ii geeyo, lacagtii buu igu soo cesho. Markaasa makhaayadda ku fadhiiso abti. Waayahay, doonidii baa waxay nala baxday casar. Berigaa doonyuhu ma lahaan jirin bishiin, laba laba shiraaqi bay ahaan jireen. Markaasaa doonidii waxay qaaday beeyo iyo ari. Beeyadii iyo arigii markii loo dhameeyaanu casar baxnay baanu habeenkii la guureeyayno, midhacagii baa wixii doonida loo geshay afar ama Doonida lafteedii afar ama shan baanu dhixi lahay.
Doonida lafteedii.
Salaada arooriyo munaarad waa tarcadaadile buux maraakiibta tusta oo buurta Shaashaan ka taagan baa munaaradii wa. Markaasaa yidhaahdeen naaquudi heryaa Shaashaan. Markaasaa dadkii wareersanaa oo dhamoo dawaqsanaa wada boodiyey yaa. Markaasaa la yidhi waryay nala socday. Markaasaa la yidhi dee Ilaahay bay nala socday, nala socday. Markaasaa la yidhi keena laba wan, mid Sheekh Ismaaciil iyo mid Sheekh Isxaaq. Markaasaan dhulka qajiifay wada Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil moodiye mulax beelaydi sidii ila anigu nigu xog baa. Markaasaa laba wan naloo soo qabtay oo labadeedii wan baanu ka dirno allaha gaadsiiyo awliyadii ugu ducayn. Halka ay wanankay ka dharagnay oo doonidii baanu ku soo cashaqanay dekadii oo nin badan qabaan ahaye waan dhaafay. Waa cidima aragto tagsi dibadda joogaan ee aqalka caynkaasa igey oo aan magaciisa haystay. Aqalkiiba i geeyey. Markii aqalkii la geeyey oo aan dhigtay baan midan waa nahay oo aniga meesha aan tegay waa Cadan weyn tawaahi walaalkay oo dukaan ku haya baan u tegey. Markaasuu haye Xasan nabadoo xaggee ka timi? Markaasaan jacaari gaaba iyo reerihii kama warqabo, waxbaan u towtowsiiyey. Aan dee nin kiiska iska waalayaan oo leeyaan marna si lagaa heli. Markaasaan dee reerkii iyo baan ka imi, waa la iska nabad qabay oo waa la caafimaad qabay oo waa la wanaagsanaado. Odaygii magaaladii buu joogay, reerkiina dee halkii aad ku ogeyd bay degan yihiin, beertoodii iyo jiidalihii iyo loodoodii iyo xoolahoodiiba ku haystay. Markaasuu ikaxayadoo khabaas buu igeeyey oo khabaaska bata muuska iyo waxaa sameeyey. Khabaaskii baanu ka casheeyey. Markaasuu cashadii bixiyey. Markaasuu inakaan dharkuu gooya aan dharkaagama baahni. Ee u sheegay inaan lacag iyo Cadan oo dhan ugu lacag badnahayba. Markaasaan aqalkaygiiba taxi dib u raacadoo gurigii aan ku degay baan tegay oo waa seexday oo muddo markaan joogay baa waxaan i helay Baalbaal iyo kooxdiisii liilowdaan dhinaca ka raacay. Markaan ka maqnaa 5 sano muddo 4 sano meelaha oo aan dee tumasho iskaga jiro baa habeenkii dambe inan gabdhahaygii mid la doonay mid la axbaylay kuwii 7 9-kii bilood oo hore ku dhashay oo arooska baa mid la doonay, say u kala weyn iyagaa yaqaanay. Markaasaa suldaankii soo diray oo yidhi oroo ninkii doono gabdhahaagii baa mid la doonay. De anigoo aqal aanu ku qayilaynay dhalinyaro badan aanu nahay oo aan fadhiyey baan aqalkii ku gubtay oo dibaddaan soo baxo xabad sigaaraa shitay. Markaan xabadii sigaar ahaa shitay oo ay ii shidanto aan anaa dhalinyarada u gabyi jiray oo u heesi jiray oo waxbaan ka soo wanaagsanaan jiray oo
Markaas sigaarka iyo jaadka waagaas Cadan baad ku bilowday?
Cadan lacagtaasaan ku bilaabay, lacagtaasaan ku bilaabay. Markaasaa lalooda xabadii sigaar ay shidantay halkaa igaga timi. Markaasaan arkay, markaasaan naxay.
Waad garatay?
Waan gartay. Maxaa wey adigoo qayilaya ku qabatay he? Markaasa ma nin baa kaa dhigee sadkay. Markaasay soo socoto way salaamtay. Maxaad sheegtay? Markaasaa nabad haye. Markaasaa tubaad ahay way iswaalayaan. Markaasay tiri miyaad garanayaa? Maxaan ka garanayaa naaga cadmeed maalintiiba boqolaal baan arkaaye.
Markaas war naagi cadmeed mihii aaminaan ahay. Markaasaan gacan mayda la kacay oo istaagay oo salaamay oo dhunkaday oo haye aaminaayo iska warrama carruurtii adig. Markaan hadalkaygii dhamaystay si waryaha suldaankii bay soo diray. Aabbahoodna u yeed buu yidhi gabadhahaagii baa mid la doonay. Naa maxaa tiri? Gabdhahaagii baa mid la doonay. Ma gabadhii sagaalka jirtay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aamina halkaasaa igu dambaysay. Markaan ogaaday halkaa inaan Aamina aanan sid u arkayn iyo carruurtaydii baan aqalkii aan ku qaylayay galay oo waxaan soo qaatay alaabtaydii oo aqal baan tegay buurta cadmeeda oo anuu macakabii gashan baan sariir sidaa ugu dhacay. 24 saacadood markii aan suuqsanaa baa gabadhii guriga lahayd qaydisay. Warkaale maydkan iga qaata.
Waay.
Dhalinyaradii oo dhan oo wax iga jeclay baa soo yaacday. Waana i waayey. Markaasay u yimaad. Mid baase markii aan bisinka qabsan doono in naagi ila taagan tahay arkaaye oo bisinkii iyo isagu kulmeen biligtaa buu arkay.
Arkay.
Markaasuu war meelay naagtii kula qayilaysa? Aniga war indhahaagaa naaga sawirtay, aniga naagi ilama qayilayna nagala baxa. Oo aan dafiray.
Waay.
Dhalinyaradii oo yaacaysaa ii timi. Markaasaa nin waliba madaxa iyo wadna ay taabtaa. Mise xanuun oo dhan ma qabo aan. Waa hurda caadi oo dee iska lamadoona. Markaasay yidhaahdeen gabadhii bay lacag u dhiiban, waxay yidhaahdeen qado wanaagsan iyo qudrad iyo alaab iyo maraq samay. Wixii markii la dhameeyey baa la toosiyey. Markaasaa indhaha kala qaaday. Markaasaa kac soo maydho. Waan soo bedeshay, waan soo maydhtay. Markaan soo maydhtay baan idhi. Markaasaa qadadii oo diyaar oo naloo keenay. Maraqii baa la yidhi horta maraqa cab. Waa nin 24 saacadood aan oo martida rabin baan maalintii horena waa taantay qayilayay oo cunihii baa i qalalan. Markaasay rag siyaasiyiinaa meesha jooga, markaasay maraqii i siiyeen. Maraqii baa ii qooyey. Qadadii baan cunay, qudradii baan cunay. Waa markaasaa la isqajiifsoo la yidhi ilaa qadaadku gaaro qaadka suuqa u dhaqin ha waraysanina. Markaasaan ogaaday in la imtixaamayo. Ileen rag way yaqaaneen. Markaasaan war maxaa ku helaa lagu oranayaa maxaa fali Tasho.
Tasho. Waay.
Gabay baa ka gaarsiiyey intii.
Waay.
Markii aan qadaadkii gaadhaanay wari Xasan noo warram. Aan maxaan ka warramaa? Markaasi maxaa ku helay? Markaasaan ku dhuftay gabaygii.
Waay.
Waayadhamo waxaanan arago duni lamoodiyey inay maxalo sii dhigatay iyo dhoofinay qabatay. Qof dhinta ma soo dheelmado ey waxay ku dheeraabtay. Nimayow dhibtaan qabo nin ogey iguma dhelelehe. Dhalinyarada reernaalaye dhuuxa cadaali jooga. Maladhiga cadaa'iga ogayey meeshii lay dhigay. Markaa weeyaa ninkii biligta arkay kan aan leeyahay malaadaga caddaa iga ogaa meeshii lay dhigay. Halkaasaa Axmedow Aamina ku kala soconay.
Waay. Markaa dib ma isku aragteen Aamina xilligaasi ka bacdi?
Axmedow muddo badan annagoo kala maqan 64-kii Hargeysada aynu maanta ka hadlayno gudaheeda anoo jooga baan habeen berritoo kale ay tahay ciidan carab ah baan magaalada anoo 30 shilin haysta ka soo baxay.
Waay.
Jeelkaa dhinaciisa markaan marayo oo aan tashanayo oo leeyahay xabad sigaarina ii shidan tahay aan leeyahay aan waryaahe maxaad haddaba berri raggii waa iidayaa, waa la qadada berigaa guryaha lagu qayili jiray, waa la qayilayaa, waa la keyfayaa, war maxaa ku dhigay? War maxaad yeeshaa 30-kaaga shilin isku fillay saddexda cashoo noqo oo majinkaada qaado caawooda qaylo. Marka waa soo dhawaadka salaada loo baxo adna dugdeg duhurkana soo baxo majinkaada iyo qadadaada intaad sii cunto ku noqo. Taladii baan goostay 30-kii shilin aan saddexdii maalmood u qaybsay.
Isku hagaajisay.
Dhaqaaqii aan sidii haddaba meeshan Hargeysaanta wuxuu soo koreeyey jeelka dhulka ergintaa la odhan jiray waxaa xagga inaga xigoo dhan ilaa shacabka La gaadho magaalo lama arki jirin iyo Hindiya lay. Markaasaan anigoo jeestay oo xaggaa u jeestay suuqii baa waxaan maqlay sida haadka adagta mise hortaydaasaa qof taagan yahay. Markaasaa Masar lacag ku xidhantahay igu soo hortuurtay.
Waay.
Markaasay tiri, "Qaado lacagta," oo ku yidhi.
Haye.
Aaminadaan sheegi baa cunaa laygu dhigi inaan la hadlo maan la ogolay. Waayahay, iska aamuso, maxaa kaa galay baa mar hadday lacagta maanta ii daba kaaga fujisay. Tiriigan steeshinka hoostiisaa baan la hoos jiri.
Waay.
Waa tiriyey, waa 5,000 iyo dhowr boqol. Sirta markaa ma haysto, 5,000 beriga.
Jirta Xuseen.
Sirta Xuseen ma haysto.
Waay.
Markaasaan dhaqaaqay. Soomaalidu inay ilowsha dhowdahay anigaa iska qiyaasa, cid kale kuma ceebayo. Ninka shalay baahnaadoo maanta Ilaahay wax siiyo oo quba, anigaa Xasan ahaan baa iska qiyaasa oo dhahdo adba sidaa maadiyeeshid. Markaasaan dhaqaaqay oo dukaan ka soo horjeeday Oriental Line-ka oo magaalada ugu dar wanaagsanaa oo nin reer Axmedi lahaa baan galay.
Waay.
Markaasaan yidhi, "Sanduuqan soo rog, macawisahan, go-ashaalkaa." Waan adigu waxaan buushay dhowr sano dhan aanan arag.
Ha, waa dukaankii koonaha ku yaalay mureedaha lahaa.
Nacam, indha odayga muraayada indhaha lahaa ku qaadan jiray lahaa oo casoo quruxda badnaa. Magaciisa waabaan reedo imaka waa qalbigii baana xumaadeen. Markaasaan dukaankii baan waxaan 300 iyo baa igu dambaysay hadalkamadaada, 300 iyo xoogaa weeye buu igu yidhi. Lacagtii baan bixiyey, lacagtii baan bixiyey. Inay yar halka joogaan ee sanduuqan ii qaado oo gurigii baan la tegey, qolaan seexan jiray. Waan ku soo xidhay. Waan soo casho doontay.
Waay.
Markaan soo casho doontay baan casheeyey. Nin la yidhaahdo Geeriya Faare Xaaji Baalbaal baan saaxiib lilaahi ahay oo de ninkii fanaaniintaaba waxan bay noo keenay la tumanayo, Xaaji Baalbaal baanu saaxiib ahay. Markaasuu yidhi, aqalkaan wada seexan jiray qol. Markaasuu fiidkii isagoo soconaya, anigoo aqalkii markaa dharkii dhigtay oo isdhamay iidda inaan ka qayb galo markaa. Markaasaan markii aan waan kuu soo sheeka dhaafay, aqalkii markaan alaabtii geystay baan lacag jeebka ku soo ritay. Markaasaan idhi, "Beri waa la qayilayaa, gabadhee Hargeysa u socda." Markaasaan walaahi hebla. Markaasaan u imi, markaasaan idhi, "Heblay, aqalkaaga cidimo badansatay?" Ay tiri, "Maya." Aan 100 u dhiibay oo idhi, "Berrito aqalka ma cidima soo geli karto." Ay tiri, "Marxaba Xasan." Aqalkii baan iska tegay oo gurigaygii baan ku noqday oo wa iska seexay. Dug baan idhi. Markaan dug yidhi baa Baalbaaloo soconayaa ii yimi. Markaasuu yidhi, "Wariya Xasan, miyaad caawa seexanoo kilaani? Barri iidaan doonayaa goor hore inaan kaco." Markaasuu yidhi, "Oo ma dhar baad inoo haysaa?" Markaasaan kullu dhiibay oo yidhi, "Ordoo dhar soo iibso." Anigu dhar baan soo iibsaday. Markaasuu wari, "Xasan, xaggaad jabsatay? Ma dukaan baad jabisay? Waxaanu lacag ka badan." Markaasaan waroor hadalka iska daayo oo soo iibso dharkii iidda. Saaxiibkee dharkii iiduu soo iibsay, soo lacag ma haysatid? Haa. Bari adna toga daantaa kaga qayl, anna daantan aan kaga qaylayaa, isma arki karto. Waana wada qayil oo wada fadhiisan. Ma jirto, ila qayili maysa berrito. Weligay miyaan ku idhi? Maya. Wadanaad berri ila fadhiisanay. Waaya, usna muxuu uga baahayebe 300 ama 200 buu dhar soo siistay oo wixii kaloo dhan ba u hadheen oo isaga ii baahan. Wuu dhaqaaqay, waa iska seexanay. Aroortii baanu labisanay oo iidii codeeri ah ninkaygii maqribkiina muraadilaaca ah, Allahu akbar, burcaa layga maqlaya ninkaygii codkayga. Markaasaan iska soo baxnay oo sumaysleynay oo suuqayaga warwareegnay oo qadadii markay ahayd oo aanu markaasi anagu salaaduhurna maanu tukan jirin, casarna maanu tukan jirin, qadaynay baan qaadkii sii qaaday. Gabadha guriga laba hablood oo kalea ku weeshay, saddexdoodii iyo aniga afartayadii baan qaadkoodii qaadiyey, sigaarkoodii iyo alaabtoodii. Gurigii baan ku garaacay, waa layga furay. Qolkii qaylaada oo aad moodid yaa salaam baan galay. Qaadkii baan dhigtay, gabdhihii baan 100 kale u dhiibay. Markaasay yidhahdeen, "Sasa xalay noo dhiibtaan?" Yidhi, kanuna waa xabaciidkii.
Hablihii baa soo qadeeyay oo iska soo maydmaydtay oo iska soo bedeshay oo waa la ii yimi. Markaasaan saddexdiinaba halkaa soo fadhiista hortayda, mid ila fadhiisanaysaa walaa laydinku ogay waar Xasan kula wallahi inaan ila fadhiisanayn baa halkaasaan iska jaadgaraysanaya. Hortaydii bay soo fadhiisteen oo qaadkoodii dhigteen oo adna masarkii iyo aaminaa ku maqlo anigu la qayilaya, inaan iyaga la qayilayo bay moodayaan. Tawbaa markaan qadaadkii gaadhay baa masarkii la soo baxay. Aan idhi masaryow mashquul wax iga dhigay munada tahay, midigta iyo bidixdeena way kugu murmayaan, ana haynaya ana haynaya, mayl baa ku siday kama helin anigu maydaan, mala markadaa tahay ayaanoon magaaladan macruufkii horeetaan qalbiga kaga xidhay meel, inkastaan ismaano naftan baan kaa maqnaan karine, ma muraayad baa tahay indhoodida meel kale.
Waxaan kuri Xasanow, xilligan dambe bal haddii aan kaa yaro dhex galo,
Mar kale ma kulanteen horta, mar baa
ma kulanteen mar kale? Waxaan ahayn maalintaa ay lacagta kuu keentay, sidee si adiga maskaxdaada ku hayd oo aad uga fikiraysa iyada iyo carruurtii iyo wax warase ma ka heshay Mullax Beele iyo xaggaas?
Aan kuu dhameeyo horta, anaa kuu sheegi doona inaan weliyo waxaadooda ka helin. Waxaan ku idhi 75kiiba Axmedow waxay iigu keentay Xamar lacag, sidii si leeg bay intay igu hor tuurtay bilig iga tiri. Markaasaan adigu habeenka waxaad ku garan doontaa inaanan war iyo wacaal iyo arag iyo aanan waxba isu yeelan iyo carruur iyo warkii aan ka waayay heestanaad ka garan. Waxaan ku idhi halkay ka dhaqaaqday baan ku dhacay oo mar baa dukan gaadhay meel dhula. Waa habeenkii biligteeda iigu dambaysay. Markii dambena waxaan idhi Aamina warqad iyo war kama helin, alla walaacaya yaan waraysta. Halkaana waxaad ka garanaysaa inaanaan war iyo wacaal kale aanaan kala helin. Haddaba mar dhaweyd waxaad i su-aashay gabadhii quruxdeedii. Waataan ku yidhi gabadha quruxdeeda gabay baan kuugu sheegayaa aan iyada ku doonayana ku soo noqoto. Quruxdeeda Aamina marbaaye loqumaatiyey, labadeeda qaar iyo dhexdanayta ku qabata, maqab weyna naasuuna waa qodax cambuuleed, ciridka qadiib iyo qad iyo qalila mooda, qarniyaa madooba indhaha qaydka lagu duugay, mise waa quraan iyo xadiisey qalad ma yeeshaan, kunka qarada weyn iyo xubnuhu qooshimaad male, tallaabada maqeerqeeriso ee waa qutumisaa, bacda kabaha sida moodharka oo qodaya miisaanka qumayooyinkan uga baqaaye inay qadaacaan.
Waay, waxay muujinaysaa markaa, Xasanow, inaad si dhab ahaana u jeclaatay gabadhaasi jinka ahayd ee aad kulanteen ayuu aad gabaygaaga ama eryadaadan ka muuqanaysaa.
Ama gabayadaydaba.
Haa, bal markaa bal noo sii wad, maxay sheekadu ku dambaysay?
Sheekadii waxay ku dambaysay ma jirta inay maaragtay gabadhii aanan jeclahay. Waxaan la gadnahay gabow maaha, gergere cisqigaa garbaha suran, garhkaa igu dhigay gankayb ma laha, cishqiga gini baa i gabowsaday. Axmedow, intaasaa kaaga filan gabadha heesaheeda iyo cishqigeeda ba inugu fogaa.
Markaa iminka Sidii baad ku kala maqantihiin, maad furin mana qabtid?
Mana furin mana qabo.
Dumar kale?
Laakiin iminka rajaan qabaayo. Waagii hore, Axmedow, waxaan ka biqi jiray wedka. Maanta cimri baan joogaa. Waxaan doonayaa inaan buurtii Bulax Bayla intaan hoos tago. Suldaanaaro waraado horaan waxaan u yidhi, ma ogtahay ninaarow nurduqii aabbahay go'ay maantii aabbahay dhintay wey. Ma ogtahay inalbadkaygiiyo dooridiiba haysid? Ma ogtahay Ilaahay hortii inaan ku ashaakaynayo?
Dumar kale ma guursatay adigoo, Xasanoo? Bal intaana tegin waxaad nooga warantaa, dumar kale ma guursatay intii aad kala maqnaydeen?
Kuwa intiya.
Haa, oo dadkeena.
Saddex baan guursaday intiya, laakiin labun baa caruuriya. Saddexdii baa mid wiil bay dhashay, midina gabadh bay dhashay, midina gabadh bay dhashay. Markaa wax la kala eriyey tii u dambaysay qaxi. Markaa gabdhihii tii u weyneed haddeer waxay jirtaa Norway oo lagu qabaa.
Carruurtaadii markaa gabadhaa tii jinka ahayd ay dhashay iyo dee dadkii kale ehelkaaga ahaa la xididay ee jinka ahaa, sidaasaad ku kala warbeesheen ood ku kala
Axmedow, halkaasaanu ku kala aamusan reerkaa. Qaylaroorkaa dambe waxay keeni doonaan mooye, halkaasaanu ku kala aamusan. Laakiin iminka waxaan ka baqayo mala, waan tegayaa Buulax Beyle hoosteedii.
Marka inaad rajana qabtid waad noo sheegtay iminka.
Rajaan qabaa haddaan hoos tago. Waa nin reer boqora haddii ama ubad haddii uu dhintayna xataa ubadkiisii iyo ubadkaygaana qayladayda maqlayo, waa lay naxariisanaya kulley, sidaa ahaan mayso.
Maxaad hore isugu dayi weyd inaad u tagto, maadaama dee carruur badanna meesha way kuu joogtay, hablo fara badan iyo nimo badan?
Fulanigu nafjaceel waa ku jiri doonaan oo kuwii marinaysaa ishabay wadataa baan ka baqay, intaan reerkaba gaadhin baan ka baqay.
Markaa dhawaad haddii ay badmo xaggaasaad usii jeedaa iyo meeshii isugu
Haddii Ilaahay nafta ii daayo.